Adduunka, maalinta haweenka adduunka, 100 sano ka hor in ka badan baa adduunyada Yurubiyanku sameeyeen waddooyin ay u soo mareenba. Markay warshaduhu bilaabmeen ee dagaalkii koowaad ee adduunku dhacay ee raggii dagaalka tegey, ayaa haweenkii loo baahday inay ka shaqeeyaan warshadihii. Markaasay soo baxday doodda ah inay habluhu dowladda iyo dalkaba ka taliyaan oo qayb ay helaan. Way hawl badnayd, laakiin aakhirkii waxaa la isku raacay maalintaa in laga dhiga maalinta haweenka. Haweenkaa la xusaayo, dal waliba ama ummad waliba sibay u xustaa, waa lagu kala duwan yahay sida loo xuso. Waxaa jira diimaha lagu kala duwan yahay, dhaqankaa lagu kala duwan yahay, dhaqaalaha lagu kala duwan yahay, cimiladaa lagu kala duwan yahay. Markaa qolo waliba sida iyada danteeda abay u xushaa ayay u xustaa. Laakiin caalamkao dham wuxuu isku raacsan yahay, ama diimahoo dham hadday isu wada tageen dhammaantood, cid waliba waxay aaminsan tahayba, waxaa la isla waafaqsan yahay in haweenka dhaqamo badan oo gardarro ah oo xaqdarro ah oo bini'aadmigii tadawurayey iyo cilmigii bini'aadmiga iyo garaadkoodii koraayey, in la isla qirsan yahay in dumarka jiqilka lagu hayo markay maamul iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo bulsho tahayba. Caalamku wuu soo wada maray, waana wax caalamka o dhammi ka soo gudbay. Qolo walibana iminka waxay ka markhaati tahay in dumarka jiqilka lagu hayo. Innaguna kuwaasun baynu ka mid ahayn oo bulshada marxaladaha maraysaynu nahay. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa, innagu haddii aynu nahay Somaliland, mabaadi'da aynu ku xusayno hawshaa aynu doonayno hablaha in laga qaado xusulkaa dib loogu hayo, waddadaynu u marayno iyo mabaadi'daynu ku hirgelinayno inaynu isla helno. In badan baynu ka soo gudubnay 30kii sane Somaliland dhowr iyo soddonka ay horta ahayd. Ilaahay ha ka abaalmariya hablo badan oo ay iminka da'doodii ka joogaan halkan inta fadhida. Malaha Shukri iyo Adna aad baa u aragtaan. Aamine Milge ma joogtaa? Aamine Milge waa maqan tahay. Canab Cumar Dheya, alla caafimaadkaasiya, waa xanuunsanaysaa. Inantii haysatay hablihii baddaaya haystay hay-adihii ugu horreeyey haddii ay fadhiyaan, dhammaantoodba xus iyo taariikh bay leeyihiin inay soo mareen halgankaa, inay dumarka tacadiyada lagu hayo iyo awoodda laga boobayo inay wax badan ka qabtaan. Ma badna oo intii la doonayay 30% ma gaadho, laakiin waxay sameeyeen horumar cajiiba dadaalkooda. Dumarka ragga Soomaaliyeed, abwaanada aad iyo aad bay arrintaa uga dagaalameen. Anigu markii hore waxa calanka u siday ragga abwaanada ah ee dumarka dhiiriya awooddooda iyo inay ka qayb galaan dalka taladiisa, Hadraawi, oo laba heesood oo cajiiba u tiriyey. Annagu waxaanu hariye ragga halkan fadhiyaa ardaydii ama xertii Hadraawi, gabayadiisii halganka, isaga, Gaariye, Xasan Ganey, Axmed Salaamide, allaha dee way fara badan yihiin, ma wada tixi karno. Halganka wixii ay ka lahaayeen dadka waxay ku oranayeen dadkii markaa ku soo kacaamay ee dhegta u raaricinayey ee qaatay waddadooda. Xagga dumarka marka la yidhaahdana, waxaan aad ugu mahadnaqayaa iminka dhallinyaro aad u yaryar oo aan wejigooda aqoon, laakiin mid ka midihii gabaygu ka tiriyey hooyada oo idaacadda laga sii daayaa, kii Hadraawi wuu fadhiisinaya. Kuwaa yaryara sidaa u fakeraya abwaanadaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku soo koobayaa, ninna ma diidana walaashii iyo hooyadii iyo xaaskiisa inuu xaqiro ama dulmi u quro, dee nin waalan ama nacas mooyaane, nin caqli taa ma garanayo. Haddaba waxaan aynu isla tabanaynaa waa maxay? Waa shuruucda. Kolka hore dad islaamaynu,